Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, kusoo dhawaada Sharibo Show oo mar walba kala socotaan saacadahan oo kale. Bishuna maanta ay tahay 18-ka bisha 11aad 2020-ka, ayadoo tahay maalin Talaado ah, ayaan rabnaa halkan, insha Allah biidni Illaahi kariim, in aan idinkugu soo gudbino barnaamijyo kala duwan iyo tacsi aan u dirayno Allaha naxariista janna ka waraabiya ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahana ahaan jirayna wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay Cumar Carte Khaalib. Haddaba kusoo dhawaada Sharibo Show. Haddaad ku cusub tahayna, subscribe-ka saaro si aad mar walba aad noola socotid Sharibo Show oo aad noola jaanqaadid oo gambaleelkana aad u furatid. Haddii kale lama jaan qaadi kartid barnaamijyada Sharibo Show. Haddaba kusoo dhawaada warka Sharibo Show. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna ahaan jirin wasiirka hore ee arrimaha dibadda muddo dheer ee dalka Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii rayidka ka horreeyey, mudane Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariista, ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Cumar Carte Qaalib oo dhashay 1930-kii kuna geeriyooday da-da 90 jirka ayaa muddo badan kasoo shaqaynahayay dowladnimadii Soomaaliya, una soo qabtay qaranka Soomaaliyeed shaqooyin badan, isagoo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda muddo, marna u galay xabsi u galay siyaasadda uu aaminsanaa markaas ee uu kaga soo horjeeday dowladdii dhexe ee uu hogaaminahayay, isagana Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Cumar Carte Qaalib markii dambe uu xabsiga kasoo baxay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre xabsiga kasii deysay, wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda, kadibna wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya intaysan dhicin 1991-dii. Wuxuu kasoo jeedaa gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee haatan la yidhaahdo Somaliland. Wuxuu dhalay ilmo badan, wiilkiisana wuxuu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen dalka Soomaaliya dowladihii hadda federaalka ahaa ee kumeelgaarka ah ee dalka soo maray, khaasatan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Cumar Carte Khaalib. Haddaba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskiisii, annagoo Sharibo Show ahaan uga dirayna tacsiih halkan, ayaan leenahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, samar iyo iimaanna dhammaan qoyskiisii iyo awlaadiisii iyo saaxiibadiis iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanteenba samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Haddaba halkaa kala socotaan waa Sharibo Show, insha Allah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale magacowday. Markaan dhankaan eegno Soomaaliyana, waxaa dowladda Soomaaliya ay magacowday ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee xilligiisu sii dhammaanayo, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo anshaxa. Guddigaasi oo hoos tegi doona hanti dhowraha guud ee qaranka. Guddigan ayuu madaxweynuhu magacaabay maalinkii daraad ahayd, asagoo ku saleeyey in lala dirirayo musuq maasuqa ka dhex jira dowladda dhexdeeda ama wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale guddigan la dagaalanka musuq maasuqa wuxuu ka shaqayn doonaa habka doorashadu markay socoto halkaasi ay wax ka agaasimi doonaan, si aan xildhibaanada lasoo dooranayo iyo senatorada aqalka sare intaba aysan musuq maasuq uga dhicin xilliga doorashooyinka. Balse wasiirka maaliyadda Bayle oo halkaasi ka hadlayay ayaa sheegay in musuq maasuqa uu yahay kan dowladnimada hoos u dhiga, ummaddana faqiirnimo iyo ku rida dhibaatooyin aysan kasoo kaban karin. Halkaasi oo Beyle uu ka hadlay, wuxuu sheegay in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay musuq maasuqi ka ilaaliyeen, ayna soo qabteen shaqooyin fara badan oo haddii uu musuq maasuq uu jiri lahaa aan shaqooyinkaasi la qabteen. Wuxuu kaloo Beyle sheegay in ay hadda guddigan la magacaabay oo madaxweynuhu dikreetada kusoo magacaabay ay ka shaqayn doonaan sidii musuq maasuqa ay usii cirib tiri lahaayeen.
Hay-adaha caalamiga ah ee la shaqeeya dowladda Soomaaliya oo IMF ay ka mid tahay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wakhtiyadii ugu dambeysay dhaqaalaha waddanka ee GDP da oo aada usoo kabanayay, iyadoo dowladdu ay ku tirsan tahay taageerada dhaqaale ee dibadda ay ka hesho oo ay si fiican u maamushay iyo canshuurta kasoo xarota dekedda iyo eeraboorka magaalada Muqdisho. Waxay hay-adahaasi sheegeen oo dowladda Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha ka taageera ama kala taliya in ay waddo fiican dowladda Soomaaliyeed ay qaaday, musuq maasuq inay dib u dhigtay mushaaraadkii shaqaalaha dowladda oo lagu qiyaaso 11,000 oo qofna bil walba iyo ciidamaduba ay mushaarkeeda bil walba usoo xaadiraan oo ay helaan, inkastoo ay sheegeen mushaarka isku celcelis ahaan ay helaan shaqaalaha dowladdu inuu yahay mushaar aada u yar oo aan kaafin karin nolosha shaqaalaha ama ciidanka dowladda Soomaaliya u qoran. Waxaa la sheegay cala askari inuu helo raashin u dhigma garaamaha markaasi maalinkaasi uu cuni lahaa iyo lacag $100 ilaa $150 bishii u dhaxaysa, iyo shaqaalaha dowladda oo shaqaalaha ugu badan ay qaataan $500 bishii ay ku shaqeeyaan. Waxayna sheegeen in maciishada Soomaaliya ay haatan hoos usdhac uu ku yimid, balse ay ka maqan tahay meesha lacagtii Soomaaliga ahayd ee dadka guduhu ay isticmaali lahaayeen, beddelkeedana isticmaalaan lacagta dollarka Maraykanka. Haddaba waxaa intaa kusoo koobaynaa wixii war ah ee caaway aan haynay, insha Allah. Shaaribo Show haddaan nahay, haddaad ku cusub tahay subscribe-ka saaro. Waxaa inoo soo socda arrimihii doorashooyinka halka ay marayaan, guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya magacowday oo uu ka taagan yahay muran, taasoo maamul goboleedyaduna ay soo magacaabeen sida kan Galmudug oo kale, Puntland iyo Jubbaland oo asagana guddi hoosaadka maamul goboleedyadaasi ay soo magacaabeen ku darsadeen guddiga doorashooyinka qaranka, asagana si weyn loo durayo. Habeen dambaan farqayn doonaa haddii Ilaahayga weyn ee waaxidka ah uu inoo garto, insha Allah biidni Illahi kariim. La soco Shaaribo Show, hana ahaado weelkaaga, gurigaaga, adigoo jooga mobilkaaga iyo dhaatada ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.